Inta aan sheegaya hadday wax been ka yihiin, walaalkay Soomaaliyadu intay hor timaadeen, war Ilaahay qeyrkiisa waa xili jiijiifo oo baqbaqtiyo uma sujuudin isagoo dantiisa ka dhex dayaya. Ma dhicin dheh. War dumar baa la dhoofiyey, kadib markii la weydiiyena wuxuu yidhi awalba waa tahriibayeen. War waa beentaa dheh. War Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Hadduusan isagu dhihin waa anaa been ka sheegaye idheh oo waxaa tira war beenta ka daa ninka. War hadduusan haddii Alla qadarka qaraxa Muqdisho ka dhaca, midka Islii ka dhacan ka nacbahay, Islii kan ka dhaca xagga bug, haddana bug, intana bug, haddana bug, hadduusan dhihin aniga igu eeday. Laakiin doqonow, haddaad taas rabta inaad ku taageerto, markii laga sheegana aad oohin isla tuurto, wabaa baan u aqaana anuu nacasnimo ahon cilmi ku dhisnay. Cilmi ku dhisnaaw oo adigu dib isu dhaqan celi baan ku odhan la hadday dan kuu tahay hadka daba socon. Hawiyana ha cayn Xasanoo la taageero waa cayda Hawiye oo wallaahi ununka ah inaan anagu nahay oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi, aniga war waxaas macna ma leh, waxaas qiimo ma leh. Ee maxaad qabateena muhiim ah. Hablaan dhoofinay ma dhaqan ma wax fiican qabanaya? Ha naga caayin reerka, hana caayin adigoo qof raba inaad taageerto. Waa ka wanaagsannahay, dhaqankiisa malihin isku waji. Kaas halkaasaan kusoo koobaya. Labada aan qadiyad maanta ummadda Soomaaliya ay taageeri karto waa tan SSC baan idinku iri ee taas wuu keena geeya. Qofku markii uu da'du waa aqoon, waana run oo haddana waxaa jira haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaya arag ileen wax ma dhaantid geed. Warniman yahow, horta anigu taasay ila tahay inaan wada taageerno, waxa kalena inaan wada diidno baa aniga ila muuqataa. Walaa Lafta Gareen, walaa Xasan Vijay Kumaar, walaa haddii Ilaahay kuu roon yahay hawiyisim, walaa daaroodisim, walaa nacayb, walaa jacayl bug ah oon waxba ka jirin, af munaafaq inaan waxaas tiiska dhaafno. Aan runto miyaan ilmaadeerayaalow gu'anoo kordhin 91-kii baan weli taagannahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan idin dhegaysto, dadka aan dhegaysto idin caay ima, laakiin gaddi marka lana 91-kii baan wada maraynaa, waxba nooma kordhin. Taasna waxaa nooga faa'iidaystay khaa'inal waddan oo dhan oo na qaybsaday. Hadday noqoto Somaliland, ibnu SNM, binu Isaaq dal lagu kala jarayo. Hadday noqotay Puntland, ibnu SSDF, binu Majeerteen, binu Maxamuud Saleebaan. Hadday noqoto Galmudug, USC. War sidaan u diriray halkii ubaan kala taagannahay. SDM haddii Ilaahay ku rogo Koonfur Galbeed, wixii waa halkii ubaan taagannahay. Aga war anugu kursiga yar baan iska sitaa, halkaan doonaan iska geysani geel iyo doog.
Ciyaartan ciyaartii ugu dheereed waa mugtahay. Waxa waaye buuggan in la geliyo waa mugtahay, Guinness World Record in la geliyo waa 31 sano, may 32 sano. Inaan kala neebsano waaye dee waxoogaa yah ku soco.
Raad hayga soo dhexgeli wiilkayga, aad baan ku jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iga waxna iskaga kay darsamaayan oo ah waxaan weeyaha ba maa maraysay mase ta aa maraysay mase ya. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan idhaaho, waxaad moodaa waree dhahaya, anigu waxaan ahay nin Hawiyaa, waxaan ahay nin reer Koonfura. Laba isku kay qaadan mayso, laba isuma kay qabato. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo ka goya Shabeellada meeshii maaragtay, Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ka jaray gobolka Banaadir, inaan haddana ku taageero in uu dagaal ka rido meesha la yidhahdo Baraawo. War isu kay raacdo dee, isu kay raaci mayso. In aan ku taageero inuu kala jaro isagoo danihiisa ka eegaya ee Jasiire Shariif Sakiin uu calan ka surto laysku dilo, iyo maanta inuu Muqdisho intaa dhili gura inta ciidan meeshaas Baraawo jooga in Biido iyo Haatimi lagu dul dagaalamo ee xaafadihii Baqdaad iyo Bulubazi iyo Bamba rasaaso ka dhacdo iyo dad aan dagaal shuqul ku lahayn oo masaakiin ah. Wareedhahayaa, Hawiyenimo noqon mayso, caqli noqon mayso, Soomaalinimo shuqul kuma laha. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro dadka yidhahda Xasan waa qabiilista. Xasan qabiilista maaha, shuqulna kuma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi bisan Xasan hawiyanimo shuqulba kulahayn. Waa cay, waa gef, waa nacayb Hawiye qofka yidhahda Xasan baa qabiilista ah. Annaga marka walaalayaal wax iskeena nacsiinina. Xasan waa ninkii dumarka dhoofiyey, dhaqanna omali. Xasan waa ninkii Ilaahay keyrkii u sujuuday. Hawiye sawaaxili baqbaqtii u sujuudana asalna uma lihin, faracna umana dadkii diinta iyo dhaqanka iyo sharafkaan loogu soo helinayo. Kuwaa ku ammaana aniga iga dhashay oo tolkay ah, laakiin waxaysan aqoonin bulaacaddu inay masaajid tahay iyo inay musqushiisi tahay, salliyadu meeshay ku fidsan yihiin. Anaa Hawiye ah, waxaasna isaba quuriya. Nabiga runta la isu sheegaa fiican. War Hawiye dad dulmi badan maahayn, dadka ugu dulmiga yar bay ahaayeen. Xasanna waa daalib, hana caayeen horta.
Adiga Xasan aflagaadeen, aragtidaada ka hadal. Adaa hadduu Xasan bakti, adna bakti, gaalada adaa sujuudee.
Inaana naga bixi wax baktiga waa waxaan adkaysana lahayn, waxna iska dhici karin. Anigu hadalkayga waxaad u yeeshaa diidmo u sameey, ma been baan kala yeelay. Hadduu u sujuuday isaga ku xanaaq. Hadday beentay tahana uma sujuudin dheh, hadday runtay tahana asiga dhabarka inta majiga ka qabato balaaya ha ku qaadday, ha u sujuudin, madaxa kor u qaadday. Hadduusan oran Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, hadduusan dhahin anaa beenaa lahay ii qabo. Laakiin hadduu noocaas ay adiga iyo isaguba wax isla dhaantiina ha ku taageerin, waxba kama su'aalaan. Halkaasaa ka loo wada, waa iska daba socdaan sida awrkii saxardiid bir iska daba soconaysaa. Anigu waxaan markhaati kahay inuu dumar dhoofiyey, haddaysan isaguna uu yidhi yes waa dhoofiyey. Hadday ay been tahay waa waxaan ahay dambiile, waxaan ahay nin dhaqan xun, waxaan ahay beenlow. Iga qabta ummadda Soomaalida, iga qabta. Haddii uu sameeyey laba adiga laydinka rabaa. War waxaan dhaqan baan u leenahay iyo waxaan dhaqan uma lihina waa u keligii, waa u keligii. Labadaasaa mid laydinka rabaa. Laakiin xumaanna waa ku taageeraya, wanaagna waa sheeganaya, Hawiyena sharafaan la rabaa, Xasan Vijay Kumarna waa ammaanaya. Labadaas isma raacdee go-anaan ahayn. War labadaas bay qaybso, labada qaybi, labadaas isgelin. Aniga sharafka reerkaygu leeyahay Xasan kama turjumo. Xasan waa tug. Intaas sheegay waxay yihiin Labada aan kala daynan leeyahay.
Adeerdaaro, magacaas magacaas maxaa ka wadaa?
Waxaan rabaa marka qolada kale, walaalayaalow, daacadnimo iyo cadaalad idinkama ahee, waa nacayb reerkaan aad nacab tihiin. Mid ah ogaada, 91-kii baad weli taagan tihiin. 91-kiina sida loo kala adkaado inbaa wallaahi loo kala adkaanaya haddaad nacaybka sii wadaan. Ee nacaybkan meel iska dhiga, nacaybka meel aan iska dhigno, aan is ehelsanno. 91-kii waxaan aad sheegaysaan hadday cadaalad idinla yihiin, anigu waan qabaa. Daar socdaal haddaan ahay, 100% waa idinla qabaa hadday cadaalad idinka yihiin. Laakiin walaalayaalow, nin wax loo dadi kara mi war nin corod Hawiyaha ahay, war nin aan waxaan anigu waa firi. Haddii marka ay noqoto inaan sidaas ku sii soconno oo Hawiyana uu is yidhaahdo dowladnimadiiba ka dhiga facaa iska dhici, oo nidaamkeennii iyo dowladnimadeenniiba ay iskugu timaado facaa iska dhici, idinkuna aad nacayb Hawiye dabada sii haysaan oo idan wax walba cadaalad ka dhigaynina oo idan xal la raadinaynina, 91-kii baynu taaganay, hirigtiin baynu ku jirayna. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa hal qadiyad baa noo taalla. Qadiyadeena waa TSC, weliba hadda sii xumaanaysa oo meel madalaha noocaana waxaa isku yimid dadka ugu reer baadiyeysnaa oo haddana SC aan taageeraynaa leh, dadkii haddii alla idinkeeda leeyahay baaltogyada oo haddii lay ku rooyahay aan anooda aanan hebel iyo hebel aan idin dhihin, idinkuba aad taqaanaan, oo qadiyadii xumaynaya oo qabiilaynaya oo haddii lay ku rooyahay wax laga hadlaya xalaytoo kaleto sidaan u yaabay waxa laga hadlayay tuule heblo Isaaq ma lehe annagaa leh. SSC na maxaan ka sugaynaa? SSC waxaan ka rabnaa, Ilaahay baa meesha dejiyey, waxay u tooseen midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhiigoodii bay u daadiyeen. Ilaa iyo waxaan ka sugaynay Lawicaddo in ay ummadda soo ee shaydaanku uu kala goynayo inay soo celiyaan. Laakiin caqliga muxuu isku tagay? Waa qabiilo. Hadda habeen dhawey dad aan cawri Cako iyo Mukhtaar iyo walaashii nin la dhihi jiray magac buu lahaa, waxaa la odhan jiray ina Cabdi Isla Weyn. Waxaan rabaa marka in aan qadiyadaas wejiga saarno, midan kale aan daacad ka noqono. Waxaa ayaan darre ah oo aan leeyahay oo haddaan Hawiye nahay aan leenahay annagu 77-kii iyo 76-kii baynu joognaa.
Marka nin haweeyahayo oo magaalada Marko, magaalada la yidhaahdo Baraawe, marka uu guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ka yahay, wacyiga aan ku jirahay macnaheedu muxuu yahay? Aawa bido, aaway haddii ilaahay kuu roon yahay nimanka ila magaalada Baraawe la yidhaahdo Haatime iyo Biida degan, waa magaalada dhexdeeda. Man kobays, maan iskaga noqono marka waa dowladdii kacaankii, maan ku noqono oon u dhiibno. Cadaalad maha waxa meesha ka jira. Ninka la yidhahdo aan kusoo gebangabaynayo, ninka la yidhahdo Lafta Gareenna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi busan caano u lulayn reer Baraawe iyo dhulkaas dantiisa waxa dhaafsano waa isku dumi. Ka danayso, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Nin khayr qabaahay xaggaas idinkama xige. Dadkaas say ku nabadgeli lahaayeen. Annagoo aan ilbaxno, annagoo dadkeenna, innagoo Daarood, Hawiye, Isaaq, Xaweel, annagoo ah intaan ilbaxno, indhaha aan wada saarno waxaan dan noo ahayn iyo wixii dan ah. Intaas un baan uga jeedaa hadalkaygu. Ilaahayow wixii dembi yahayoon galay iga cafi, shaydaana ka ahaatay. Ilaahow wixii wanaagsanna rabbi oo raxmaanow ajri iga sii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin yaa rab, Ilaahay naga
Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Daar socdaal, su-aalaan rabaa yar inaan weydiiyo.
Soo bodbod abubara watanaa, soo bodbod.
Waa mahadsantahay adeer Socdaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xasan Fajir Kumaara dhowr jeer kusoo celisa, bal ereygaas noo fasir, bal macnaha waxaad ula jeedo ma fahmin ilaa hadda.
Naw Xasan aad baan ugu fiirsaday reerka aan ka dhashay ee Hawiye, reerka uu ka dhashay weliba haddana jufa ahaan ee Abgaal, reerka uu kasii dhashay ee Wacaysle, haddana jufada uu kasii Cali Gaaf, oo dadkii dugsiyada qur-aanka magaalada Muqdisho nimankii dhigi jiray iyo foornooyinay lahaayeen iyo hilibka, saddexdaas ayagaa iska lahaa. Dhaqankoodii sharafta lahaa baan ka dhex waayey, dhaqankoodii iyo diintoodii aan ka dhex waayey. Waxaa kan mujeedin, kan Hindi waayo, kan Soomaali. Ilaahay ila og ninkan lugaha gudgudan u qabto daanyeer xaar ka tillaabsaha. Kanu Cali Gaafna maahan, Abgaalna maahan, kanu wuxuu ka yimid meel la yidhaha Kerala. Dhaqankiisa iyo dumar iibintiisa iyo ilaahay keyrkii u sujuudkiisa, ayagaa looda u sujuudi jiray, Hindida u sujuudi jirtay, iyo haddii lay ku roy waxaan wax dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Hawiye iyo dhaqan Abgaal iyo dhaqan Cali Gaaf leh ma aha. Marka waxaan iska dhaqaaji balaayadan iyo reerka dhaamine yowsan kan reerka harasayn Abgaal iyo Hawiye, kan ha laga dhaqaajiyo. Marka xaggan u riixaya noo Xasan Vijay Kumar taasaan ku keenay. Addoonahoo Sawaaxili oo baqbaqtidii oo qaarkood buuriye leeyihiin sujuudi isagoo dantiisa ka dhex eegaya Muqdisho qaraxa ka dhaca ee haddii kan Islii ka dhacan ka necbahay oo Kenya ah, waxaas inuu soo saartaa la rabaa. Inuu caroodo lama raba ee war ninku ma yiri, war nin ma dhacday? Haa, way dhacday. Maxaa adigu marka maxaad caroonaysaa? Maad adigu dharkaaga ka ilaashatid nijaasta noocaas oo aad tirahda war waxaas Hawiyena maaha, dhaqankiisna male, diintiisna male, naga dhaqaajiya. Haddii xataa qabyaalada kugu jirto, qabyaaladaad waad iska qaadatay ee macnahay leedahay waa mataqaanidi. Qabiilka quruxdiisa qabiil lagu yahay ee foolxumadiisa laguma ayo ilaah keyrkii sujuudka iyo dumar dhoofinta waa fataal baan leeyahay. Carar dheh, ninkii aan doonayey waa cararay. Alla ku qaad inaad carartaan waa intaan rab jeljeleecaan banecebahay iyo maalayacniga iyo waxaan macnaha lahay. Kii hadduu iga cararay aan udan lahayo rabay inaan dhaqan toosiyo, adinkaan idiin soo noqdo. Tolla iyo tollay haddaad i dhaami lahaydeen, ilma adeerayaalow, maxaa iga bi'i lahaa? See waa isoo celin lahaydeen intii nin kale Soomaaliyeed. Haddaad i dhaantaan dhinacan Hawiye ee balaayadu ka dhex dhacday ee maaragtay ii sheeg munaafiqaha oo iska daba socda ee aan leeyahay waxba kama su'aalaan, halkaas saaka loo waday waa iska daba socdaa nacaskan sida awrka saxardiid awr. Haddaad adinku dhaantaan intii nin kale dhaleecaynaysaa, tolaa'i maxaa iga bi'i lahaa? Soo imaydaan soo qabatay, soo walaalkay aan ka waashay oo ged igu xirta oo aan ku qanco oo wuxuu sheegaya sax yihiin oo isagu iyo caafimaad qaba, soo maad ahaateen? Tolaayo tolaayo, bidixina iima fayooba, midigina iima fayooba, waxba ma dhaantaan idinkole. Ilaa aan ka soo noqonno waxaan aan ku jabnay, ilaa aan ka soo noqonno reer hebel iska dhiciya, ilaa aan ka soo noqonno kuwan kale doqontaayna waxay isleeyihin iska dhici, wixiiba dowladnimadeena maxay noqotay? Facaa iska dhici, facaa iska dhicina dowladda kuma kacdo.
Kuma dhisanto, waana waxa maantana haysta, waa waxa maanta ka muuqda Biido iyo Haatimi oo anigu aan aqaano oo ku noolaa Baqdaad iyo Bulubazi oo baraa wax xaafadaheeda ah. Maanta in la yidhahdo nin Habar Gidiraha xukumayo oo Hawiya oo Salaamaan, inaan waxaan garan waaya inaan qoslo, inaan yaabo. 77kii maad joogta ama 75kii aan isweydiiyo. Hal qof wallahi inaan joogin beriga aniga guryaan ku leenahay ma sheegan karo. Dad baa degan Gabal Cad la yidhaahdo, asalkooda Beershiyaan ah, laakiin dad Soomaali ah oo aan Soomaaliyada muran la gelin karin waa aqaanaa. Maanta Saleymaana xukuma iyo in dushoodii lagu dagaalamo dadkaasoo gebigoodiiba dad nabadeed ah, dad baayac mushtar ah, dad diimeed ah, dad dagaal aan ahayn, oo ayaan darro, cadaalad xumo iyo xaqdarradu ay keentay, qaarna ku taageerayaan weliba inay saas u dhacdo. Kuwa kale waxaan rabaa marka, war Haweeye nacaabi aydan ka noqonin, war Hiraab nacaabi aydan ka noqonin, ilmaha roo cadaalad xumo inay tahay waar, laakiin saafi iska dhiga, labo isgeli mayso. Walaalkay baa ka dhawaajiyay Axmed ku jeceliya allow ku daa. Hadda waa baxiyey sheekheenni odaygeeni, laakiin waxaan leeyahay qoray wallahi hadan laba iga iibin karin haddaad Huud iyo Camas u keento. Walaalkayow, kan aan raba inuu isagu iyo caqli celiyo waa inaad Xasan Sheekh waxaad ku diidan tahay waa daalime, inaad cid walbana ku diido. Gado rag baa meeshaa dhigay, nin baa isiri ku danayso inaad ninkana taageerto iyadana taageerto, isku heli maysid. Laba nin baa tashatay oo ra'iisul wasaare madaxweyne soo ahaa, war anigu Galmudug baan aadaya, adiguna aad muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, ee meeshaas soo midee, anna meeshaanan midaynaya, anna wax ka dhisno. Nin baa ka danaystay oo sanad ugu daray intuu Fahad Yaasin waa kii la shiray Axmed Madoobe, sanad baa loogu daray, waa sanadkii la eeday baa la yidhahdaa. Saddex madaxweyne iyadoo leh buu is yiri wareedhe maxaa ku dhibay xildhibaanada Galmudug, xildhibaanada iyo senatarada Hirshabeelle, xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed, 16 Geda ah, 5 Muqdisho ah, kuwa Dir Waqooyi uu ku hayo ninka la yidhahdo Guuleed Mahdi Guuleed. War waxaasba inta 4 sano kusoo noqo, 2 sano ku darsan. Xasan Sheekhna waxaad ku diidantahay sanadkan hadda uu ku darsanayaa daalimnimada, waa daalim. Taasina inay kula macaato walaal qabashadaada gacantaadan waxa la gacantaan iga wata, gacantaan iyo daacad ma wadatide. Dalkan waxa meeshaan dhigay waa qof jeclaysi, Gedana waa rabaa, ragga meeshaa dhigana waa rabaa, isqaadan mayse ee labada mid qaado. Waxay waan ogahay dadku inay qof qolaba inay damqayso, waan ogahay sida waan u dhashay, runta waan u dhashay, iska sheegidda waa u dhashay, Ilaahay baa ilaah, waa ogahay meeshaad kasoo wareegaysaan. Hadda Farmaajo Khayrna markay kala tageen buu isagu meesha adigu bal taydan ha soo fiirinina. Uf, waxaa yidhaahdaa qof saxara ka dheer tahay tan aad barkan tahay, horta bal madaxa kor uga qaado, hoosta aad barkintaada fiiri. Aniga Khayre inaan wada dhalanno aniga lagalama tashan, haddii lay kuu roon yahay isagana lagalama tashan, Ilaahay baa qoladaa inaga dhigay. Wixii aan wax lagu raaca ahayna waa diidayaa, waxa adigu aad ku raacsan tahayna waa ku raacaya. Laakiin tuhmadda intay iska dayso, garta aan ku agdhigay qaado, aday wax kuu tahay. Waray walaalayaal, balaayaana haysata, waan balena loo soo diray oo wadaadaniiste ah baana isku keenna haysata. Waxa laysku keenna haystaana waa madaxeenna ee waxa yeele annagu ma ilbaxnaa, inteennan uma ilbaxnaayo, inta mid walba iska tuuro. War wuxuu waa waxeen. Hadalkayga waxaan kusoo.